Su-aasheena 320, saa'ilkan wuxuu leeyahy: "Assalaamu calaykum sheekh, Qur-aanka niyada ma laga akhrin karaa?"
Akhris haddii la yidhahdo, sidiisaba waa carab iyo bishimaa wax akhriya, qalbi wax ma akhriyo. Qalbiga waxaa la yidhahdaa kiisa waxaa la dhahaa tafakur iyo ta'amul iyo istixdaar baa la dhahaa. Yani qur-aanku inuu qalbigu yani shaqadiisu waa niyo iyo fikirid iyo soo xaadirsi, qur-aanka inuu soo xaadirsado iyo kaasaa la yidhahdaa, u fiirfiirsi, qur-aanka inuu fiirfiirsado iyo shaqadaasuu qalbigu qabtaa. Amaa akhrin haddii la yidhaahdo, waxaa qabta carabka iyo bishimaha qabta. Sidaas daraaddeed hadduu ruuxu salaad tukanayo oo meeshii laga rabay inuu faatixada akhriyo uu qalbiga ka akhriyo, carabka kama akhrinba, qalbigaan ka akhriyay buu yidhi, salaadiisu ma asaxayso biijmaaci alculamaa, laanna waxba muusa akhriyin. Akhrisku waa wixii carabka iyo bishimaha ka yimaada waay. Kadalika waxay leeyihiin hadduu yidhaahdo walle inaanan yani kitaabkaa akhriyayn ama aana aayaddaa akhriyayn oo uu dhaarto oo uu qalbiga ka akhriyo ama qalbiga macnaha uu ku wareejiyo, ma dembaabin, leanna wixii akhris haddii la yidhahdo waxaa loo yaqaanaa wixii carabku akhriyo. Sidaas daraaddeed akhris lama yidhaahdo qalbiga xaadirsiga uu qur-aanka xaadirsanayo iyo ufiirsiga uu u fiirsanayo tadabburayo, akhris lama yidhaahdo, axkaamtii akhriskana ma qaadanayo. Amaa ajir ma laga helayaa? Jawaabtu waa haa. Haddii aad macnihii qur'aanka qalbiga aad ku tadabburayso ood dhuuxayso ood u fiirsanayso oo qalbigaagu raacraacayo qur-aanka macaanidiisa, ajir waad ka heli. Leanna waxay soo gelaysaa aayadda qur-aankii Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: "Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab." Marka waa tadabburkii, waa afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, waa tadabburkii macaanida qur'aanka uu qalbigu dhuuxayay waa. Taa hadday tahay, haa, waa cibaado, ajir baana laga helaya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran.